بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey sariiqadii uu sameeyey ninkii la dhihi jiray Ducmata ibnu Ubayriq. Arrintaas iyo sidii ay u dhacday iyo nimankii maaragtay u doodayay ninkaas waciidkii ku soo arooray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Alla markaa wuxuuna soo dhahay qofkii khadii'o kasbada, dembi oo sagiira amase dembi weyn la yimaada, markaasna waxaa weeye qofka beriya dembigaas dusha ka saara, faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina, wuxuu xambaaray nabyo iyo dembi oo cad ayuu xambaaray. Weli marka arrintaas annagoo ku dhex jirna oo arrimahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramaya dhacdada sidaas heeday, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calayka korkaaga Alla uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, lahamad waxay hamisow dhah Ilaahay daa'ifatun qayb oo minhum nimankaas ka mid ah qoomka Ducmo an yudiluuka inay kaa lumiyaan inaad si xaqa wax ku xugmisid. Wamaa yudiluuna ma luminaayaanow dha Ilaahay ilaa anfusahum naftooda mooye. Wamaa yaduruunaka mana kugu dhibaayaan min shay-in shayow dhah Ilaahay. Wa anzalallaahu alla waa dejiyey calayka korkaaga sayidka Muxamedka ahow alkitaaba kitaabka Qur-aanka iyo walxikmata xikmada ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa callamaka alla wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahaynin taclamu kii garanaaya. Wa kaana fadlullaahi Ilaahay fadligiisuna wuxuu ahaaday calayka korkaaga uu ku ahaaday cadiiman mid weyn ayuu ku ahaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sida uu fadlaylada weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena Ilaahay uu siiyey iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta sida Allah subxaanahu wa tacaala u jihaynaayo oo xaalad kasta oo timaada Ilaahay u fahamsiinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Marka dhacdadii aynu casharkeenna hore ku soo marnayoo ninkii Ducmo ahay iyo xaaladiisii waad ogeedeenoo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam warka lagu tirtirsiiyey wuxuu nabigu hamiyey ninkii Yahuudda ahay, ninkii Yahuudiga ahay oo Zayd ibnu Samiin la dhihi jiray inuu gacanta ka gooyo. Waxaana arrintaas keenay nimanka kan markaasi ka doodaayo munaafiqiinta ah ayaa warka ku tirtirsiiyey, nabigana markaas waxyi uma imaanin. Taas marka waxaa weeye Ilaahay yaa fahamsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintii siday u dhacdana waanu soo marnay. Marka arrintaas laftirkeeda ayaa fadli Ilaahayoo weyn ah oo Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey ayay ka mid tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene. Waxaa weeye taasaa ahaatay weeye. Marka lowdan xarfi imtinaac liwujuud weeye, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene. Ilaahay fadligiisa ahaaday weeye, calayka korkaaga Alla uu ku tafadulay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu ku siiyey ma ahaateene, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariisiisoo Ilaahay cismo ou kugu ku siiyey oo Ilaahay uu kaa xifdiye macaasi iyo mukhaalafaad wax yar iyo wax weynba, lahamad waxay hamisayow dhah Ilaahay oy qalbiga gelisay daa'ifatun qayb oo minhum nimankaas ka mid ah, qoonka ducmo weeye, an yudiluuka inay kaa lumiyaan oy kaa leexiyaan canilqadaa'i bilxaqi weeye, xaqa inaad wax ku xugmisid. Waxyaabihii talbiisaadka ahayo nabiga calayhi salaatu salaam been tahay u sameeyeen weeye. Bani aadamkuna mar kasta cid kasta hadday toosan tahana bani aadamku waa dhibaatay karaa, wax beenana waa u sheegi karaa, waxyaabo badan inuu ku saameeyaana dhici karaysa. Maxaa yeele Soomaalidu waxay yidhaahdaan: sheeg sheeg aadana laabtaadow shaydaan geliyaa. Haddii waxa markaasi lagaa badbadiyo waxaa imaa karaysa in uun wax kaa saameeyaan. An yudiluuka inay kaa lumiyaan xaqa, inay kaa lumiyaan. Hase yeeshee dhici maysa arrintaasoo ilaa wuxuu dhahay: wamaa yudiluuna ma luminaayaanow Ilaahay ilaa anfusahum naftooda mooye. Waxa ay luminaayaan oo waxa weeye ay baadiyeynayaan waa naftoodow dha Ilaahay. Wamaa yudiluuna ma luminaayaan ilaa anfusahum naftooda mooye. Wamaa yaduruunaka mana kugu dhibaayaan min shayin shay. Mintaan wa iska silo, lianna wabaala idlaalihim calayhim weeye. Idlaalkooda ama baadiyeyntoodu baaska ka yimaada ayaga ayuu ku dhacayaa. Markaasuu dha Ilaahay: wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin shay. Wa anzala allaahu alla waa dejiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas qur-aanka ah kugu dejiyey. Fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna siiyey waxyaabaha ugu weynaa kitaabkaasu markaas uu yahay. Wa anzala allaahu alla waa dejiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayuu alla kugu soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmada. Xikmaduna waxaa weeye maa fiihi min alaxkaam yaa loola jeedaa, kitaabkaas waxa ku jira oo axkaama, amase waa sunnada nabigaa layidhi calayhi salaatu salaam oo axaadiistaa loola jeedaa ha layidhi. Wa callamaka alla wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahaynin taclamu kii garanaaya, oo axkaam iyo qeyb ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray oodan hore u aqoonin. Cilmulqeybkii baa Ilaahay ku baray. Waa maa qaaba maaragtay canka weeye, wixii kaa ciilanay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furay. Wa callamaka alla wuxuu ku baray maa shay lam takun aadan ahaynin taclamu kii garanaaya. Wa kaana fadlullaah, Ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayka korkaaga alla uu ku tafadulay arrinkaas iyo kayrkiisaba cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu siiyey oo alla uu ku tafadulay inuu cadiim uu yahay. Marka hadda fadliga Ilaahay nabigeenna siiyey wax markaasi makhluuq uu ogaa kara maaha. Shayga haddii Ilaahay cadamo uu ku tilmaamo ama kasra uu ku tilmaamo, makhluuqa caqligiisa wax ka baxsan weeye. Cid makhluuq ahoo ogaa karta ma jirto, ma jirto weeye shayga Ilaahay kasra uu ku tilmaamo. Maxaa yeelay Ilaahay fadliga uu rasuulkiisa siiyey wax markaasi waxaa weeye cuquushu makhluuqaadka inay maaragtay caqligooda geliyaan ama ay fahmaan waa wax ka weyn, oo nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay abuurtay unbaa yaqaan mooyaane, annagu waxaanu ka fahmi karna aad iyo aad ay u yaryihiin. Waxa markaasi makhluuqu nabiga uu ka arkaayo wax kooban oo gaaban weeye. Waxa aan laga fahmayninoo Ilaahay og yahay oo asraara oo Ilaahay geliyey ayaa wax walba ka badan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: laa khayra, khayr ma ahan ow dheh Ilaahay. Laa khayra, khayr ma ahan oo khayr kuma sugna fii kasiirin wax badan oo min najwaahum dadka showrkooda ka mid a. Dadku waxyaabaha ay ku showraan ama ay ku sheekaystaan sida badan khayr kuma jirow dha Ilaahay. Laadaanu waxaa weeye naafiya liljinsi weeye. Khayradaasaa isinkeedii noqonaysa, fii kasiirinne shay maxduufa ay ku tacalluqaysaa oo khabarkeediiya. Min najwaahum taasna waxay ku tacalluqaysaa iyaduna shay markaa isaguna maxduufa oo xaala min mutacalliqi lkhabar ah. Laa khayra, khayr ma ahanow dhah Ilaahay, oo khayr kuma sugna. Maxaa yeele hadda waxaanu kusoo dhex jirnay nimankii maaragtay Ducmata ibnu Ubayri qoonkiisa ahay way tashadeen, ayagoo ku tashanaya waxaan khayr ahayn oo shay ay u jeedaan oo baadila inay markaasi daah saaraan doonaaye. Bani aadamka ayaa waa si iska caamoo, bani aadamka sida qaalibka waxyaabaha uu ku tashanaayo oo markaasi waxa weeye isu tegaayo sida badan khayr kuma jiro.
Ilaa hadda intaan Ilaahay soo istisnoo doono Alla soo reebaayo mooyaane, dadku waxay ku hadlaayaan badankooda waxay u badan yihiin khayr darray u badan yihiin. Laa khayra, khayr ma ahanow dha Ilaahay, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum, dadka showrkooda amba faqitaankooda ka mid a amba koodkooda, ilaa man, ilaa najwaa man, ruux showrkiisa mooye, amara amraayow dhah Ilaahay, bisadaqatin, sadaqa amraaya, ow ambase macruufin, wanaag faraaya, ow ambase islaaxin, hagaajin faraaya, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Intaana hadda Ilaahay soo reebay ilaa man amara bimacruufin bisadaqatin uu Ilaahay. Dad marka masalanba ku showraaya inay sadaqa bixiyaan ama macruuf ay sameeyaan oo camal biriya ay sameeyaan ama ay ka shaqeeyaan islaax bayna annaas, waxa kaleentood waxaan khayr ku sugnayn weeye. Ilaa man amara, ilaa najwaa man, ruux showrkiisa mooyaane, amara amraaya, bisadaqatin, sadaqa amraaya, oo waxa la sadaqaysa dhahaya. Sadaqadaanu hadday faral tahay iyo hadday sunno tahaba farqi ma kala laha. Ow ambase macruufin, macruuf faraaya. Macruufkaa caamsan, maxaa yeele macruufku waxuu noqonayaa ismun jaamicun likulli khayrin uu noqonaya. Waa daacada Ilaahay dhammaanteed ayaa macruufkan loola jeedaa. Marka waxaa soo gelaya jamiicu acmaalilbiriyaa soo gelaya. Marka waxay iska noqonaysaa min cadfi alcaam cala alkhaasa la yidhaahdaa. Ow islaaxin bayna annaas iyaduna waxay ku cadfan tahay ow macruufin oo min cadfi alkhaas cala alcaam weeye. Iyaduna khaas la cadfo oo caam lagu cadfo weeye. Waxa hadda loo keenane islaaxa ayaa wax weyn ah. Islaax bayna annaas shay aad iyo aad shareecada u weyn waaye, ihtimaam la siinaayo weeye. Markaas saddexdan waxa marka hadda loo khasisaa la yidhi amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli laga yahay ayaa wuxuu yahay baa layidhi inuu noqdo imaa iisaalu nafcin, nafci wax la gaarsiiyey inuu yahay, iyo inuu maaragtay jusmaani uu yahay oo wax jismiga ku tacalluqa uu yahay, iyo inuu ruuxaani uu yahay, wax ruuxda wax u taraayo uu yahay. Halda marka sadaqadu waxa weeye waxay noqonaysaa markaasi shay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli yahay weeye sadaqada, sida sadaqooyinka oo hadda masalanba waxaa waaye ruuxaaniga iyo jismaanigu sadaqadaa ka mida. Maxaa le sadaqa haddii la baxo ruuxa dadka iyo jismigiisay anfacaysaa. Haddii la yidhaha markaasi waxaa weeye nafci markaasi la gaarsiiyene oo la gaarsiiye markaasi shaygu markaasi uu noqdo nafci la gaarsiiye insaanka, masalanba macruuf la faro amase dhib laga daafaco, waa nafci insaanka la gaarsiiyo. Sida masalan amba waxaa kaloo ka mid aba alislaax bayna annaas. Maxaa yeele mafaasidu sideedaba waxay ka ratibantaa tashaaxun, in dadku ay murmaan oy doodaan oy iska hor yimaadaan. Haddii islaax la sameeyana khayr ayaa ku xasilaya iyo barako weeye iyo sharti oo meesha laga daafaco. Saas daraaddeeda nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dadka ku booriyey xadiis: imshi maylan cud mariidan, imshi maylayni aslix bayna isnayni. Ayaa marka asagaa saas eeday: hal mayl soco, qof mariida soo booqo; laba mayl soco, laba dhibaata haysato qof, laba qof markaasi daaweyn. Laakiin warka haddii la isku soo duuduubo waxaa la leeyahay ee kalaamka sidiisa badankiisa khayr kuma sugna. Culummada bacdigood oo ahlulxikamka waxay yidhaahdeen: man kasura laqaduhu kasura saqaduhu. Waxay yidhahdeen qofkii maaragtay ou bato laqadkiisa, hadalkiisa badan iyo tiro badni iyo hadal laqwi au ku bato. Dad waxaa jira iska hadlaa jira oo hadalkooda meel udayeynin, waxaa badnaahaya meelka dhaciisaa badnaahaya, meelka dhiciisaa badnaanaya. Qofka haddaan warkiisu koontarool lahayn meelka dhiciisa ayaa badnaanaya. Markaasuu dha Ilaahay: ilaa man amara bimacruuf bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas ou dha Ilaahay. Waman yafcal, ruuxi fala haddaba daalika kaas oo waxa weeye sadaqada fara, macruufka sameeya, ee islaax bayna annaas, intaasoo dhan dadka fara, sadaqadii buu farayaa amba waaba samaynayaa, macruufkii ayuu farayaa waana samaynayaa, islaax bayna annaas ayuu farayaa waana samaynayaa. Waman yafcal, ruuxi fala daalika kaas la soo sheegay, waa saddexdaasaa mushaaru ilayhigu uu noqonayaa. Muxuuna u falayaa? Ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa. Camal kasta oo la qabanaayo waa in ridaha Ilaahay lagu raadinayo, laakiin haddii amuuro adduunyo iyo waxyaabahaas laga wado waxba laga dheefi maayo. Fa sawfa, jeer dambow dha Ilaahay, nu'tiihi, kaas waanu siinaynaa, ama wa yu'tiihi, Alla waa siinayaa, ajran, ajirow dha Ilahay, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ajirkaan hadduu ajir cadiima lagu tilmaamay jannadii weeye oo aan markaasi waxa ay tahay la soo koobi karin. Waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ruuxi khilaafow dheh Ilaahay, min bacdi maa inti kadib tabayana lahu oo u caddaaday alhudaa hanuunkii, oo wayatabic raacow dheh Ilaahay hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkooda kayrkiis raaco oo waddo kala raaca, nuwallihi waxaanu tawallisiinaynaa howdha Ilaahay Maa tawallaa, nuwallihi waxaanu uga weli yeelaynaa amaan uga xiriir dhigaynaa maa tawallaa wix uu ka xiriir yeesho. Macnaha najcaluhu waaliyan limaa tawallaahu, waxaanu ka yeelaynaa mid markaasi la xiriira wixii uu la xiriirsado. Baadi waa baadiyoobayaa, isaga iyo shaygaas xumaanta ayaa laysu daynayaa, isaga iyo adduunyaa laysu daynayaa. Haddana Ilahay wuxuu uhi wanuslihi waxaanu gelinaynaa jahannama, naarta jahannama liya, markaasuu ku gubanayaa. Wasaa'ad wayna xumaatay jahannamo masiiran xagga marjicowdha Ilaahay. Hadda masalanba hadalka oo kasiirka ah oon khayrku ku sugnayn iyo munaajaadka markaasi khayrkuuna ku sugnayn, wax kasta oo rasuulka calayhi salaatu salaam lagu khilaafo waxay keenayaan in markaasi waxa weeye qofka waxaas loo daayo, cadaabna uga dambeeyo, jahanamo uu galo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay dadkii mudiiciinta ahay oo Ilaahay adeecay iyo wixii loo diyaariyey aakhiro, Ilaahay halkan wuxuu ka sheegaya waciidulkufaar, gaalada waciidkooda loo goodiyey iyo amarkooda ciribtiisu waxay noqon doonto, sida caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay. Markaasuu Allah wuxuuna dhahay waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ruuxi khilaafoo la dhinactama oo dhinaca nabigu calayhi salatu salaam ka soo jeedo dhankiisa kale ka soo jeesta, haddana min bacdi maa inti fii maa jaaa bihi wey wax nabigu la yimid oo ku khilaafa, min bacdi maa inti kadib ow dhah Ilaahay tabayana lahu oo u caddaada ruuxaas alhudaa hanuunka, xaqi baa u daahiray, mucjisaadkii nabigu ogaaday calayhi salatu salaam, shareecadii xaqnimadeedii ayuu ogaaday, kabacdi ayuu rasuulka khilaafayaa. Oo haddana wayatabic raacow dhah Ilaahay, cadfu laasim calaa malzuumaa la yidhaah, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda kayrkiis raaca. Dariiqa markaasi waxa weeye oo mu'miniintu ay ku sugan yihiin waddo aan ahayn ou raqaaday, masalanba waa inuu kufriyaa. Wayatabic raacow dhah Ilaahay hayra sabiililmu'miniina, mu'miniinta jidkooda kayrkiis raaca, oo mu'miniinta waddadoodii waddo aan ahayn oo markaasi shaada ayuu raacay. Nuwallihi waxaanu u sallimaynaa howdha Ilaahay maa tawallaa wixii uu maaragtay ka weliya, nuwallihi waxaanu u dhiibaynaa howdha Ilaahay maa tawallaa wixii uu ka xiriir yeesho. Nuwallih iyo nuwallihi iyo nuwallihi la yidhaha, saddex maaragtay qiraa ku jirta markaas bisukuunilhaa'i la akhriyo oo hada la nuwallih la yidhaah, iyo wa nuwallihi in la yidhaahdo biduuni ishbaac, idoo nuwallihi la dhehayn ikhtilaasaa la yidhaahdaa, iyo ishbaac in la akhriyo nuwallihi la yidhaahdo. Saddexdaas qiraabo waxaa waaye maaragtay sabciyo waaye. Macnaha waxaa laga wadaa anna man khaalafa maa amara allaahu bihi, qofkii khilaafa wixii Ilaahay amray, fa in Allaaha yastadrijuhu, Ilaahay waa sabaansabaa, nicmooyinaa la siinayaa, waa loo kaadinayaa, cuquubada lagu soo dedeji maayo, hal maraa la qabanayaa. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu raxmaanu maddan, waa towdha Ilaahay. Waxaad u tidhaahdaa qofkii baadi ku jira Allah raxmaanka ha u siyaadiyo. Markaasuu dha Ilaahay nuwallihi waxaanu tawallisiinaynaa oon maaragtay u sallimaynaa maa tawallaa wixii uu ka xiriir yeesho, najcaluhu waxaanu weye waaliyan weeye markaasi mid la xiriira limaa tawallaahu wixii markaasi uu ka xiriir yeeshay oo baadi ah, oo asaga iyo shaygaas uu ka xiriir yeeshaan isu dayhaynaa. Wa nuslihi waxaana gelinaynaa howdha Ilaahay aakhira markii la gaaro jahannama, jahannama ayaanu gelinayna, markaasuu ku gubanayaa. Wasaa'ad wayna xumaatay jahannamo masiiran xagga marjic ah. Wasaa'ad way xumaatow dha Ilaahay masiiran xagga marjic ah, jahannamo ayaa xumaata weeye. Almaqsuusu bidembi ayaa maxduufa. Dunuubtii baa markaa de Ilaahay nooga warramayaa, dembi aan la dhaafaynaa jira. In Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, Ilaahay ma dhaafaayo, oo qof mushrig ah Ilaahay waxba u dhaafi maayo. Wayakfiru alla waa dhaafayaa maa duuna daalika, shirki wixii ka sokeeyo macaasiye Ilaahay waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa shirkiga asagoo mushriga markuu dhinto waxa weeye horew naarta uga waaraya. Waa towdha Ilaahay qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa wain yacuuduu faqad mada sunnatu lawaliin. Laakiin shaygan kaloo macaasi ah oon shirki ahaynin hadduu ku dhinto muslim caasiya yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafi karaa. Haddii calaa qadri dembihi loo cadaabo cusaadii lagu daro oo calaa qadri dembihi loo cadaabana janna u dambayhaysa. Laakiin qofku mushrignimo hadduu ku dhinto waxa weeye Ilaahay u dhaafi maayo. In Allaha alla laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru alla waa dhaafayaa maa duuna daalika shirki wixii ka soo here Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafayaa. Yowna u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo, qofkuu doonaayo alla subxaanahu wa tacaala u dhaafayaa. Waman yushrik ruuxii shariig yeela oo Ilaahay wax garab dhiga, waman yushrik billaah alla ruuxii u shariig yeelow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faqad xaqeeqehe dalla waa lumay kaasu dalaalan lumid ayuu lumay baciidan oo fog oo xaqa ka fog. Haddana mushrikiinta Ilaahay wuxuu dhahay in yadcuuna maa yadcuuna inta naafiye weye ma caabudaayaan mushrikiintu min duunihi Ilaahay sukadiisa Ilaa inaasan, kuwa dhidig mooyaane. In yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, ilaa inaasan, kuwa dhidig mooye. Macnaha asnaam oo markaasi la dhidigeeye magcaantooda, sida Laata iyo Cuso iyo Manaatoo kale. Saasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, shaydaankaasoo mariidan oo madax ka kan. Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane ayuu dha Ilaahay, shaydaankaasoo mariidan oo madax ka kan, khaarijan cani daacati weeye. Maxaa yeela shaydaanka asaga hadda toos shaydaan qof u caabudaysa arki maysid, laakiin waxa weeye mar hadday addeeceen oy ku addeeceen Ilaahay cisyaankiisa, waxa weeye ayaga waxay ka dhigan tahay ayagoo asaga caabudaaya. Shaydaanka mariidkaana waa Ibliis weeye. Shaydaankaasoo lacanahu llaahu, Alla uu lacnaday oo naxariisiisa uu kala fogeeyey. Shaydaankaasoo lacanahu llaahu, Alla uu lacnaday. Meeshaas waqaf oo laazim ahaa ku jira. Wa qaala shaydaan wuxuu dhahay, macnaha in lamiirkan la ogaado weeye, oo lamiirkan waxaa weeye Alle loo celin a meeshaas waqaf laazima ugu jira. Wa qaala shaydaan wuxuu dhahay yow dha Ilaahay: la'attakhidanna, waan yeelan oo waan yeelan, min cibaadika, addoomankaaga Ilaahayo waxaan ka yeelanayaa, nasiiba, nasiib, mafruudan oo la gooyey ayaan ka yeelanayaa. Shaydaan markuu malcuun noqday ayuu sidaanuu ku dhaartay oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baxayoo malcuunuu noqday oo naxariista Ilaahay laga buriyey, ayaa markaasuu dhaar waxuu ku marayaa inuu asaguna ka aarsanaayo Ilaahay addoomankiisa, oo dad badan markaasi uu baadiyey doono, oo dadkaasu dad asaga u go'ay ay noqon doonaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wa qaala shaydaan, wuxuu yidhi Ibliis waaye, lawallaahi attakhidanna, waan yeelan oo waan yeelan, macnaha la ajcalanna lii weeye, waxaa lee yeelayaa, min cibaadika, addoomankaaga, nasiiba, nasiibow dhahay, qayb waaye, qayb mafruudan oo la gooyey, oo adcuuhum ilaa daacatii weeye, qayb oo markaasi daacadayda ugu yeelaayo waayo, oo aniga i adeecaayo oo waddadayda ku soconaayo. Waxaa la wariyane bani aadamka markii la isku wada daro oo qiyaamo la keeno, 9909, 9909, kunki waxaa weeye hal ruux ayaa fakanaya. Waxaa weeye kunkiba waxaa weeye waxaa markaasi ka fakanaya hal ruux, 999ne naartay gelayaan. Maata xadiiska nabigu dhahay: maa antum fii man siwaakum ilaa ka shacrati albaydaa fi sawri alaswad. Ma tihidiin haddaad tihiin muslimiinta dadka idinka soo haroo gaalada haddii laydinku dhex daro, ilaa waxaad la mid tihiin tin oo cad oo dibi maaragtay madow ku taalla. Waxaa xadiis soo aroortay qiyaamo markii la isugu tago abuuna Aadama, Ilaahay wuxuu leeyahay: duriyadaada ka soo bixi waxa naarta loo diraayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: naarta in misaa loo diraayo, Rabbiyow? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: min kulli 1999, kunkiiba waxaa weeye 999 ahlu naar ah. Markaasaa tashiibu alatfaal min shiddati alhowli yowma yajcalu wildaana shiiban waayo. Ilaan waaba iska caddahaba bani aadamka haddii gaalada iyo markaasi munaafiqiinta iyo fujaarta la isku daro dhammaantooda inay maaragtay sidaas ay yihiin waa la garanayaa, oo dadka ahlu jannaha inay ay jannada waxa gelaya wax yar ay yihiin, oo inta badan ay markaas dadku ahlu naar yihiin waaba muuqataaba. Ee cid hadda maanta janna oo camal falaysaaba iska yarba, dadku waddada naarta oo adduunyadan shahawaadkooda ay ku socdaan. Haddana shaydaankii wuxuu dhahay yow dha Ilaahay: wala udilannahum, waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn addoomankaaga, waswaas ayaan gelayaa. Shaydaan saasuu noogu dhaartay. Quluubtooda ayaan ka iilayaa weeye dariiqa hanuunka iyo dariiqu rashaadka. Wala umaniyannahum, waan yadadiilgelin oo waan yadadiilgelin ou dhahay, quluubtooda ayaan waxaan ridayaa nolol dheer inuu noolaanayo, inaan bacsi jirin, inaan xisaab jirin, adduunka iska tumow leeyahay. Waad aragtoo dadku waa iska tunto waaya, wax dana oo maaragtay ay aakhire ka leeyihiin ma jirtaaba yaraatee. Shaydaan baa u sheegaya, hadhowna waa uga baxaayaa. Wala umaniyannahum, waan yadidiilgelin oo waan yadidiilgelin ayuu dhahay. Wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, falayubatikunna, way googoyn oo way googoyn, aadaana al ancaami, nicmooleyda dhegaheeday googoynayaan. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baxaa'irti ayaa ka mida ay ku sameeyeenoo hashiin markaasi dhegaha ina laga jarjaro asnaamta loo waqfi jiray ayaa ka mid aheedba. Marka baxaa'irta iyo waxa ay yihiin iyo qaababkii markaas iyo waqtiga arrintaasu bilaabatay raggii sameeyey, insha Allahu tacala suuratulmaa'idaan ku tegi doonaa. Wala aamurannahum, waan fari oo waan fariyow dhahay, falaa yubatikunna, way googoyn, way googoyn, aadaana al ancaami, nicmooleyda dhegaheeday googoynayaan. Waqad fucila dalika bilbaxaa'ir.
Wala aamurannahum, haddana waan fari oo waan faryow dha Ilaahay, fala yuqayirunna, way doorin oy way doorin, khalqallaahi, Ilaahay diinkiisa, amase Ilaahay makhluuqiisay doorinayaan, abuurka Ilaahay. Diinta haddii lagu fasira khalqallaahidaas waxaa weeye waa kufrinayaan, wixii Ilaahay xarimay ayay xalaalaysanayaan, wixii Ilaahay xalaaliyeyna way xarimayaan. Fala yuqayirunna, way doorin, way doorinow dha Ilaahay, amba way bedeli khalqallaahi, Ilaahay khalqiisa. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu salaam sifaadkiisii ay bedeleen oo yahuud iyo nasaara ay sameeyeen, iyo kutubtoodii ay bedeleen. Waxaa kaloo soo geli karta meeshan taqyiiruljismi, jirka oo la bedelo oo washmiga lagu sameeyo, iyo maaragtay tinta oo tin kale lala xiriirsho, jirka oo markaasi waxaa weeye la bedelo oo sidii suuradda Ilaahay u sameeye laga bedelo. Sida masalan ba hadda kuwa maaragtay marinaya jirkooda kiimikada marinaaya oo ayagoo jirkoodii madow yahay iscaddaynaya, dadkaas dad waxaa weeye maaragtay ahlu naara weeye oo malcuuniina weeye. Lacana allaahu alwaashimata waalmustawshimata waalwaasilata waalmustawsilata u dhahay. Axaadiis fara badanaa ku soo aroortay. Waxyaabaha shaydaanku dadka uu u sheegaayo weeye, oo weliba arrintaas dumarku ay u badan yihiin oo la leeyahay naagtii madoobeeda markaa iyadoo caday halkaan maraysaa la leeyahay. War waa musiiba arrintaas. Jirka Ilaahay sameeyey qofka waxaanu aayad Ilaahay weeye, ma ahan maaragtay dan kaloo laga leeyahay, aayatu min aayaatillaahi waaye. Dadka in qaarna la madoobey, qaar la caddeeyo, qaar isku jir laga dhigo, si laga dhigo waa aayad Ilaahay ee Ilaahay cid ee ku xaqiran ma jirto. Waxa xaqiran waxa weeye waxaan diilaanwayaasha oo diinta islaamka aan ka baxsan oo diilaanwayaasha. Hadduu qofkaanu cad yahay asuusan diin lahayn, waxa weeye kaasaa dulaysan sidiisaba. Marka qofkii iimaan lahu waa inuu iska ilaaliya arrintaa dumarka iscaddaynaya oo jirkooda kiimikada gelinaya, waa inay iska saas way kusii qiimo dhacayaan, cere Ilaahayna way kusii dhacaysaa, muraadka ay doonayaan ku gaara isleeyihiina kuma gaarayaan. Iyo raggu laftirkooda hadday sameeyaan, fala yugayrunna khalqa Allaahi ow ilaahay. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan ruuxi ka yeesha weliyan xiriirow dhah Ilaahay, shaydaan qofkii xiriir ka yeesha min duunillaahi, Ilaahay ka soko, faqad xaqeeqee khasira, waa khasaaray, khusraanan khasaaro baciidan oo fogo xaqa ka fog, naar oo mu'abada ayuu weligiis ahaanaya. Ilahay wuxuu yidhi yaciduhum, shaydaanku waa u yaboohayaa, waxbuu u yaboohaa dadka uu baadiye weeye. Wuxuu u yaboohayaa duula alcumri, cumri dheer. Qofkan wuxuu leeyahay maya, adiga wax badanaad noolaa haysaa, cumrigaagu ma dhowa, iska sii tumo, wax kasta sameey, wax walba ka daba dhac, waxaasaad gaaraysaa, derajaad gaaraysaa ayuu leeyahay. Maxaa yeele dadka hadda maanta joogaa ama waqti kasta jirayba dad cumrigooda ku xisaabtamaayo maaha. Qofku inuu cumrigiisa ku xisaabtami waayena waxa u keenaya shaydaanka weeye. Yaciduhum waa u yabooha awdha Ilaahay shaydaanku, wa yumaniihim waa yedadiil gelinayaa, oo wuxuu ku yedadiil gelinayaa nayla alma'aal, inuu derajo uu gaari doono mustaqbalka adduunyada uu maqaam ka gaari doono, inaan bacsi jirin, xisaab uusan jirin, waxaa weeye ka faa'iidaysa waqtigaaga uu leeyahay. Wamaa yaciduhum shaydaanu usan Ilaahay shaydaanku u yaboohi maayo ilaa quruuran keda mooye. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku uma yaboohaayo arrintaas oo markaasi duulal cumriga uu markaasi waxa weeye uu yaboohaayo iyo waxa uu ku yadadiil gelinaayo ilaa quruuran baatil mooye. Waxyaabahaas waxa weeye waa shay baatila oo qofka hadhow uga hari dooyo oo qofku uu ka shalaayi doono. Shayga daahirka ah ayuu u siinaynayaa, shay daahira oo adduunyada uu qurxinayaa, laakiin waxa weeye baatinkiisu faasid uu yahay. Marka hadda dadkaa shaydaanku wax u yaboohay oo shaydaanku yadadiil geliyoo shaydaanka xeradiisa galay oo shaydaanku la tegey, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Dadkaasi meeshay ku hoya doonaan waa jahannamo. Walaa yajiduuna mana ka helaayaan maxiisan makaanu iilashow dha Ilaahay canhaa jahannamo, meel hadhow jahannamo uga iishaan uga baxsaayna ma jirto. Hadda maanta maba rumaysnaba dadka shaydaanku la tegey jahanamaa dambaysa iyo waa la isxisaabaa ma ku jirto, laakiin maraysan ayagu ka warhaynin ayay arki doonaan. Walaa yajiduuna heli maayano Ilaahay canhaa jahannamo maxiisan, macnaha macdal ayaa laga wadaa, meelay ugaga leexdaan ooy markaas uga baxsadaan arki maano Ilaahay. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.